Isku kalsoonaataa bacd Allahi jala wacala, Ilahay kalsoonidiis kadib waa inaad isku kalsoonaataa. Qofka inta uuba uu yahay dadka hadalkooda minded uu ku mashquulsan yahay, horumar ma gaaraba. Maxaa laga sheegay, maxaa la yidhi iyo maxay tiri iyo xanuuno badan baa laga qaadaa. Maxaa la sheegay haddaad dhahda, maba hormari kartidba. Waa inaad isku kalsoonaataa bacd Allahi jala wacala, Ilahay kalsoonidiis kadib waa inaad isku kalsoonaataa. Qofka inta uuba uu yahay dadka hadalkooda minded uu ku mashquulsan yahay, horumar ma gaaraba. Maxaa laga sheegay, maxaa la yidhi iyo maxay tiri iyo xanuuno badan baa laga qaadaa. Maxaa la sheegay haddaad dhahda, maba hormari kartidba. Waa inaad isku kalsoonaataa bacd Allahi jala wacala, Ilahay kalsoonidiis kadib waa inaad isku kalsoonaataa baa laga qaadaa. Maxaa la sheegay haddaad dhahda, maba hormari kartidba. Waa inaad isku kalsoonaataa bacd Allahi jala wacala, Ilahay kalsoonidiis kadib waa inaad isku kalsoonaataa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay reer Nutrition. Seetihiin? Fiicantihiin? Xaaladaha ka warama? Kusoo dhawaada routine kale, morning routine. Maasha Allah, tabaarak Allah. Soo dhawaada maalinteena iyo waxay aa qabano a muuqaalkan idinkugu talagalay. Abaaya is soo raacnay, waa kana Simsimna ayaantaa nii keenay maniisii wadaa channelka way soo afduubatay inii dhowsaa wadadaa soconaa. Maasha Allah, tabaarak Allah. Dhanka waxaa usoo socdaa shaqada. Ugu dambeyntii, alxamdulilah, waa imaaday. Hadda albaabka anigoo furaya xitaa waa niisii duubooya sidaa idin tuso. MBZ Organic Product qeybta Taleex aa imaaday. Maasha Allah, tabaarak Allah. Hoyga daryeelka timaha iyo maqaarka ugu imaan kartid alaabaha timaha, sidoo kale waxaa ugu imaan kartaa alaabaha maqaarka. Sida loogu shaqeynaya sidaana looga dhexbaxa, ma fahantiin? Hadda waa furaya xarunta dan, waxaa rabaa inaa hagaajiyo. Maasha Allah, tabaarak Allah. Muuqaalkan waxaa idinku tusayaa qof mar walba oo meeshaan oo joogo haddana aanan nila soo duubin, aadan ogeyn. Insha Allah haddaa u imaadidna aad la kulmi doonta, aa ku farxi doonta haddii aad taageerada ka mid tahay. Soo dhawaadahe. Hadda albaabka furaya, shaqo waaye, shaqa sharaf leh, shaxaada ceebaa taaganahay. Maasha Allah, tabaarak Allah. Marka aad shaqaynaysid, waxaa waaye oo aad tahay qof YouTuber eene, waxaa u baahan tahay mararka qaar inaa waqti aad gelisid shaqadaada, mararka qaar YouTube-ka intaba. Marka muuqaalada juhdigaan kugu soo duubaa iyo waxaa waaye waqti dheeraa niila geliyaa. Waxaa samaysiin muuqaalka like iska saara, subscribe na saara, 20 keena nagu rida, ma fahanteen? Halkaana iska nadiifinaya. Maasha Allah, tabaarak Allah. Meesha receptionka waaye. Sida loogu shaqeynaya oga dhex baxay. Daal markii aad dareentid saa ma sameysaa mararka qaar, sometimes markaa shaqada aad joogtid. Yaa soo dhawaadahay. An routine ma isku fiicnin, reer Nutrition routine ibaraan ilaa sida loo codeeyo. Ilaa hadda qof ibaro inaad iska soo saartiin waa diidantihiin. Abaa Nutrition channelkeeda anigaa kasoo afduufta maalmahan, bal la socdaba waxaa idiin soo gudbiya, iska dhageysta. Abaa Nutrition ma gaaraya, waa is ogeye, laakiin waxaa waaye inta yar anii sheegayo wax un inaad faa'iidi doontiin aan rajeynaya. Meeshaan hagaajinoyn waxaa waaye meesha analyska timaha lagu ogaado salkoos ciladaha ka jiro. Haddaad timaha ka cabinaysid, yacni daadasho, bixid la-aan, maxaa keenayo, kaala ogow before aadan isticmaalin product. Xarunteenana toos waa ugu helaysaa, waa nagu soo booqan kartaa xarunteena Taleex, waa ku adeegaya si hufan, weliba toos waa igula kulmi kartaa. Soo dhawow adiga le, gacantaadii afkaaga iyo ku ciilin. Ugu dambeyntii surpriseka idiin sheegaya waa tanaa, Abay Fartuun aa imaaday.
Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga. Waa kana anuu ordaya imaaday Xayaat Mall. Haddaa imaado maba layga waaya meeshaan. Adi dukaanka waa soo booqdaa, alaabaha dadka waa loo sharaxaa, waa gadnaa, waa xayeysiinaa. War ma heysiina, war maa galay waraa hadda Samsam ku dildilooyaa. Isla marka shaqaa sharaf la shaxaada ceebla horey u tiray. Anaga shaqaa daacad unaan iskoobeega geeska qaatay, xaaqoow aa galay. Maxaa igu taqaaniin hee? Mise nadaafad meesha istaag, wax lay sameynaa, wax lay dhaqaa, wax lay xaaqaa. Waxaa ku dhaha baakaan baxa xaaqeega. Waxaa bilaabaa ku dhaha iskoobiyo in lee dhiiba, xaaquu galo meeshii xaaqa. Ani waxaa u imaaday in ana xataa madaxa layga jikimo oo kadibna alaabteeda Nairobi ugu soo tagay. Waxyaalihii qaara inta u baahanaa daruuri inaan qaato oo xarunta ka qaato oona lee baaro aa u sameeyey. Soo xataa baaritaankaygu iska badnaay, fiidiyoyaal kale ku arki doontiin. Markastana meeshan waa u badanaha, waa joogaa Taleex. Haddii aa u baahan tahay inaan ila kulantid, haddii u baahan tahay productii timaha, haddaa u baahan tahay inaad timahaada salka hoose lagaa fiiriyo caafimaadkiisa iyo maqaarkaada, waanoo imaan kartaa insha Allah. Samsama kusoo dhaweynaysa iyo aniga soo dhadhawoow insha Allah. Anaga hadda waxaa joognaa duhuradii ilaa haweenka waa joognaa. Haddaa u baahan tahay taleefonka shaqada naga soo wacee. Xataa haddaa ani joogay isii balance waa imaanaa. Bacdeen aniga alaaba u baahnaayaa jiro oo muhiim u ahay, sida mashiinkan masaajka oo kale waa qaatay. So waa u baahnaa markaa madaxa xanuunleyta ama migraine qabtid ama madaxa ku xanuuno ama dadka shaqada badan, dadka fikiro oo dakhliga iyo lacagta sameeya. Haddii taa anaga camal waxaa waa u baahantaha wax maskaxda ku dejiyo, ma fahantay? Anaga kun kun ku daraa marownaa, laakiin ma marowna waaweynka. Kun kun ku dar, alaa noo barakeeye aa ku jirnaa. Soo maaskigana waa laga soo sameeyey, maaskigana waa helaysiin. Madaxa lagu masaajeeya, asagana waa la marsadaa, waa la iska dhaqaa one hour ama meelahaas kuu marsanaana waa iska dhaqaysaa.
Soo alaabtan kale laakiin waxaa u wadaa gabadheeda curuda wadaa, ayadana timaheeda ayaantan daadashaa luu arkay iyo go-go-itaan. Soo sidka dhan oo dhammaystiran oo waxaa la siiyey productiga oo waxba ka maqaneen. Hadda maaskigaas arkoosid, saliidaasaa lagu qasaa, kaas kale spray oo timaha lagu buufinayo, jajabka iyo aflaaqadii waxaas uroon waay. Saliidan oo kale ayadana sidoo kale timaha gogo-aya iyo timaha adeega iyo timaha daadanayo, all of them aa loogu talagalay. Soo marka waa kaasa, wax kastoo faa-iido laa arkaysaa. Customerna hadda noo imaado, waa isku soo noqonaynaa, isku soo noqod wanaagsan iyo qeelay customerkaa wax ka gadeynay, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo kana waxaa waaye butter oo moringa ka sameysan, asagana madaxa kuu qaboojinayo, timahana kuu bixinayo, timaha isku dhegdhegan kuu kala furfuraayo. Intaas waxaa uu talagalay ani gabadheeda, laakiin kuwa qaarkood anaa qaadano. Kan camal timahayga gudaha lefta inaan ka dhaqo, ka nadiifiyo camal u qaadanayaa. Bir ay ka samaysan tahay, ayadoo caagaa jirto, ayaba noocaa jirto, laakiin ani maadaani dhakhtaradeeda Samsamta iyo taladeed lee qaatay, bira laysoo dhiibo, birtana maskaxda iskaabajinna la dhahayaa dhamgo. War ma heesiin anoo maskaxda ibuusa muqushinaa tago ku istiima oo madaxi baqbaqayle amaa lay arkaale. Anyway, delivery aa u dhiibi rabnaa ciyaalka xaafadda loogu geenayaa. Marka alaabta bac u ridna, mootaa wacnay, waa loo dhiibayaa bis waay. Ana kuweyga gooniya u ridana waayo anaa qaadanayo. Soo marka waa kaasaa, ayada sidkeeda kaamila loo dhiibo, maasha Allah. Abrarteeda Ilaahay kheyr ha sii, gacanteeda Allah u barakeeyo. Dee waa kaasaa, walaalahaada markay wax tayo leh oo lasku hubo oo la ogyahay ay kuusoo saaraan, waa saas oo ku raaxaysanaysaa. Gurigeenoo dhan abka ab haddii tagtid, gurigeena malaga waanaa ade. War diriska xataa kasaa siina saliid ade. Saliidda faa'iidadeed inay arkeen weelal noo keensadeen, waa uu shushubnay. Alaas waxaa maroonaa le alaabteena le khatarteeda nii sheegoonaa hamoogaanin oo dhahay. Ma fahanta xayeysiinta muxuu adood babxa maxaa dhihi jiray kii dhihi jiray kunka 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 maxaa daara kii dhahay maciis akuku maahan maka Xaaji Banaadir wo anaa ka fiican bee maskaxadeed fuuntee noqota Samsam. Maka Xaaji Banaadir markuu xayeysiinaa muxuu dhihi jiray? Hamoogaanin. Hadda waxaa waay hamoogaanin MB Sad xarunteena. Magaco itoos maanta waa ii fadhisaa. Ani ma an alaabta hadlooso, waa faraxsanaha, timaha leega jakimay. Wo maanta dugaanka muslim kale maba loo shaqeynayo dha, awal anaa lee shaqeynaa. Oo dad waxaa jira markii wax loo sameynaya ama dhakhtar tagaan hurdo qabata. Aniga meel quraan saara igeena hurda i qabeys, caafimaadkaada baara idhe hurda i qabeys, filin iishad hurdo ma i qabeys, jag daangi i qaxwaa raasaa. Weligiin ma aragteen? Hadda Samsam intii buubuuxinaysa foomamkaas hamaansiyaa ka bixi waaya. Hadda jaa waa leewala'sanya, ma kursiyaa hoos seexday, ma miiskaa madax saarta, horta faraa taagooyaa. Laga yaabaa Samsam waa iga dheertaa, hoosteed inaa ku dhex duguna. Wo waay kasaa, waay kasaa, waa noolaa, waa fadhiyaa. 15 faraa saar meesha leedhaa, shan far. Hadda aamusa iga kari waa Samsam, dhaq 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 dhaq, waa hadlaa. Waxay dhahay war aamus mashiinka. Pressureka dhiigga marka la cabiraa xataa aamusa la dhaha, waa hadlaani, waa isiloobaa. Soo marka dadku isku mid maahin. Aniga maba jecliba aamus in leedho, cuduraaba ku qabaa. Hadda waxaa taagana xataa warkeyga too much inuu noqdaa dhahay. Waxaa maxaa baarka sambabka kilidaa ala fiirino. Wo waxaa dhahay ani dhiigi fitamiinaadka qaataa laga jikimaa dheh. Maxaa daara mugo ani tig batiga ahay, waa jinin, waan kafiyoowahay. Haddii u baahan tahay fitamiinaadka jirkaada ka maqan, waxyaalaha daciifka ka ah, mugo xarunta soo gaar. Xarunta maba ahaanba timo kaliya, afaara ka waaweyna ku hoos duugan. Isbaar, is ogow. Afaaraha kale iyo baaritaan kale anaga shuqul kumalaan, dhakhaatiir manaan, laakiin kaniiniyaasha waa baran, waa kaasaxeenaa. Babaay.